Ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam. Walaalahayga, aakhir zamaan ayaa soo dhow. Ilaahay kalaamkiisa ayaa hees lagu dhigay, muusig ayaa la saaray. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasafi. Maanta waxaan idin wadaa shay ama khiso oo cajiib ah oo aad la yaabi doontaan. Maxaa waaye shaygaas? Ilaahay subxaanahu caza wajalla kalaamkiisa, qur'aankiisa ayaa waxaa la saaray music, waxaa loo bedelay hees. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahayga, Ilaahay kalaamkiisa oo yacni hees loo bedelay, marka see adduunkan maxaa waaye? Ii sheegaba, see wax u fikiraysiin? Adduunka gabagaba ayaa joogtaa, adduunka waa dhammaanooyaa, adduunya gadoon waaye. Waxaa leela sugaa Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal markii imaado, adduunya markaas run imaana. Mardhow waa imaan doonaa Masiixu Dajaal. Haddiiba Ilaahay qur'aankiisa oo music loo bedelay, hees lagu dhigay, bal fiiriya dadkan mujeedin ayaa waxa ay bedeleen Ilaahay kalaamkiisa. Bal aan eegno, ayagaaba shaydaan ah.
أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Heestaan dhegeysta maalkiisa dembiga nagu yahay, hana la dhegeysanin. Dadkan ayagaaba dad oo ahlu naar ah, weji bini aadamba ma qabaan. Waxaan leenahay lacnatullah calaykum, lacnatullah calaykum, lacnatullah calaykum. Ilaahay ha lacnado, jahannama Allah ha kushugo dhammaantooda. Ilaahay kalaamkiisa ay u bedeleen. Ayaamahan TikToka, social media, YouTube, wax walba yacni arrintaana lagu hadlooyaa. YouTube-ka haddii aad geshid mahaleysid, waxyaal badan ayaa jira oo loo bedelay hees. Walaalahayga, adduunya waa dhammaaday, adduunya waa dhammaaday, wax yar ayaa heray adduunka. Intiina intaanan gadoomin, Ilaahay ha loo toobad keeno. Bal aan aragno haddani mid kale ayaa idin tusaa. Walaalahayga, bal fiiriya kani. Waxaan leenahay, waxaan yar anaga aan dhegaysa hoono oo dhegaheena ku dhacaayo. Ilaahayow na cafi, Ilaahayow maalinta aakhiro hanoo qabanin, Ilaahay su'aal hanagu weydiinin arrintan. Dadka ayaan u bandhigooyaa, digniin ayaan sii hooyaa. Ilaahayna cafi yaa Rabbi. Ee dhegaysta, bal fiiriya.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ma aragtan walaalahayga? Alxamdu lilaahi aladii, yacni ka hadda oo akrinaaye waxa waaye, haddaan aan khaldaneen, Suurat Alkahf waaye oo la akhristo jumco walba. Hees ayaa u bedeleen. Walaalahayga, maxaan sugaynaa? Adduunya waa dhammaaday, adduunya waa dhammaaday, aakhir zamaanaan ku jirnaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, yacni aakhir zamaanka waxaa lagu fahmaa intaanan aakhir zamaan imaanin. Tilmaan badan ayuu bixiyey. Sarihii dhismada ayuu badanaa ayuu dhahay, dhismo ayuu badanaa. Dhismihiina hadda waa batay, adduunka dhan dadka dhan dhismay ku kaceen. Markii dhisma badan aad aragtin, ayuu dhahay nabiga sal ly slam, aakhir zamaan ayaa soo dhow yahay, adduunka gabagabaa joogtaa. Waxaad arkaysaa, is dhahay, ilmihii oo nervoso ay naqanayaan, nervo. Waad aragteen carruurtii yar yar Markii lama kelmad aad la hadashid, neervo ayay naqanayaan. Waxay ka mid tahay calaamooyinka oo calaamaat saaca ayay ka mid tahay. Waqtiga waa soo dhowyahay, walaalahayga. Ilaahay ha loo toobad keeno. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay, qoraxda meesha ka soo baxdo oo hadhow ay ku dhacdo, meesha qoraxdii ku dhacaysana ay ka soo baxdo, waa maalinta khiyaamo. Markaas toobad ma laga aqbalayo. Intii arrintan na soo kedinin oo yacni si lama filaan noogu imaanin, Ilaahay aan u toobad keeno. Bal haddana dhegeysta, weli waa socdaa, dhegeysta wax yar. Walaalahayga, haddana dhegeysta Suuratu Nuux sida oo loo bedelay Ilaahay kalaamkiisa. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Intaanaan ugu filan. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum. Ayagaaba cadaab aliim ayaga oo imaaday. Ilaahay cadaab oo daran Allaha kusoo rido oo degdeg, caajilan mucajilan, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Dadkan oo Qur'aanka Ilaahay san ay u bedeleen, insha Allah mar dhowna waxaad maqli doontaan dadkii Qur'aanka oo hees u bedeleen oo music ay saareen, waxuna ku dhacay mase korkooda jeexjeexma ama yani way qarxeen ayaad maqli doontaan. Aakhira zamaan ayaa soo dhow, walaalahayga. Weli waa sii socdaa, bal ila dhegeysta. Haddana mar walba waxaan leenahay Ilaahayna cafi, waxaan yar annaga aan maqluno. Haddana Suurat Annaazicaati wannaazicaati ayaa muusig u bedeleen. Ko wuxuu ahaa laa aqsuman biyowm alqiyaama, Suurat Alqiyaama, Suurat Nuux, Suurat Alkahf, Suurat Annaazicaat. Laa xawla walaa quwata billahi billah. Ila dhegeysta, fiiriya. والناشطات نشطا.
والناشطات نشطا.
والسابحات سبحا.
والسابحات سبحا.
Walaalahayga, dadkan oo waxaan san ay u bedelayaan, dad ayay ku ay dad ay ku dambeeyaan. Wallahi, yacni waxaa la yeeloyaa muslimiinta si loo xumeeyo, maal ayaa la gelinoyaa. Waxaan gaalada intaano milyoon ayaan ku siinaa ayaa loo dhahaa, saan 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 yeela. Dad ayaa ka dambeeya oo muslim aan ahayn ayaa ka dambeeya. Waxaan Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, aakhir zamaanka waxaa lagu fahmaa maalintii, yacni sanadkii hal bil ayuu noqonaa, bishiini sitimaan ayuu noqonaa, sitimaankiini hal beri ayuu noqonaa. Waatan haddana haasato. Nabiga sal Allahu alay wasalam yacni waa wixii noo sheegay dhan waa soo baxay. Bis waxaa lee dhiman Masiix Dajaal markii soo baxo. Masiix Dajaal markii soo baxo waa dhammaaday, run ewer adduunya waa aalan naqaan. Insha Allah Masiix Dajaalni waa idinka soo sheekeyn doonaa. Marka walaalahayga, shalimaantan le soon asahay, ciyooba soon maa la gaari, hal sana ma dhammaadi. Shalimaantan le aniga hal bil ka hor lees ahay, waxaan jaa hal bil maa la gaari. Shalimaantan le waxas ahay jimco, ciyooba jimco maa la gaari. Sanadkii hal bil uu noqonaa, halkii bil hal sitimaan, halkii sitimaani hal beri. Marka adduunka waa socdaa. Ilaahay hana mootiyo khaatima suuban. Allahuma hawin calayna min suqraat almowt ayaan dhihinaa. Weli waa socdaa, bal ila daawada walaalahayga. Inkaar qawayaashan wax ay dhaafeen male, suurad walba ayay keeneen. Alhaakum takathuru xataa zurtum lmaqaabir ayay haddana muusig ay saareen. Ilaahaya kuwaan cudur bini aadinka oo weligooda aan ku dhicin kurid kuwaan, yaa Rabbi.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Intaanaan ugu filan, walaalahayga. Raab ayaa soo saaray. Alhaakum takathuru xataa zurtum lmaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna thumma kalaa sawfa taclam. War iyaga leba wixii Ilaahay sheegay iyagaba ugu gadoomaa. Marka waxa waaye, Ilaahay hana cafiyo, walaalahayga. Nala fiiriya haddana, weli hal kalaa idin tuso haddana. Kan ila dhegaysta, Suurat Alcankabuut waaye.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Kuwaan waxaan leenahay, Ilaahayaw cadaab oo degdeg ah ugu soo rid. Walaalahayga, adduunka waa isbedelay. Sheeko ahaan aniga waxaan u maqlay nin Yahuudi mar horay nin Muslim wuxuu u dhahay, "Adiga muslimatiidow haa, waxaad arki doontaa masaajiyaalkiina oo muslimka adinka aad ku dukatiin inaa muusigo lagu dhex daaro." Ninkii muslimka waxaa dhahay, "Maxaad ka wadaa?" "Wixii aan ka wado maalin ayaad ogaan doontaa, music ayaa lagu daaraa." Ninkii muslimka waa yaaba, "Anaga muslimnaanahay, masaajidka waa lagu dugtaa, Ilaahay beedkiisa waa, see music loogu daaraa?" Markii arrintan waqti ka horas ahay, arrintan markii dib loo raacay, ninkii Yahuudiga wuxuu ogaa inuu soo baxayo mobile. Waqtigii horay mobile ma jirin, hadda leeba soo baxay. Telefon ma jirin, mobile ma jirin, mobile hadda soo baxay. Masaajid walba aad geshid, imaamka Allahu akbar ha dhaho, dhidhidhidhidhidhid dhidhidhidhidhidhid, imaamka waa daalay. Waxaas dhahay, "Waan idin baryeynaa, mobileyaalkiina xira. Markii masaajidka la soo galaayo hala xiro, codka halaga xiro." Bini aadnaa tahay, waa hilmaamaysaa. Dad waxaa jira ay hilmaamayaan salaadii, Allahu akbar, imaamkii Qur'aan u akrinooyaa, teleefonkii dhulkaa yaalaa, dhiririririririri, ninkani salaadaa ku jiraa. Yacni ma awoodo ninkaas inuu hoos u raaraco oo teleefonkii soo qaato, codkaas ku xiro, ma awoodo, salaadiya ku jiraa. Shamaas awoodaa markii hoos loo sujuudo oo dhulka la aado, markaasuu daminaa. Laakiin halahaasoo dhan imaamka Qur'aankii is akrinayay dhan dhiiriiri dhiiriiri, imaamkii waswaas, jamaacadii waswaas. Marka ninka Yahuudiga kaasaas ka waday, "Maalin ayaad arki doontiin," as dhahay. Marka waxa waaye, walaalaheyga, aakhir zamaanaan ku jirnaaye, Ilaahay owna mooti. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Masiixi Dajaal intaanan soo bixin, Ilaahayow adduunkaa nagu oofso, aakhirana gey. Maxaa dhacay? Masiixi Dajaal fitna waaye. Nabiga ayuu ku ducaysan jiray, "Allahuma inii acuudu bika min fitnati Masiixi Dajaal." Masiix Dajaal adduunka haddii imaado fitna waaye. Markaas Ilaahay mana joojiyo, dadka ay joogaani Ilaahay ha mootiyo, insha Allah. Masiix Dajaal anaa mar kale idinka soo sheekeyn doonaa. Marka walaalahayga, insha Allah haddii idin soo gaaro waxaan share gareeya. Yacni muslimiinta run ahaantii waxooda dhan waa la qaribooyaa, dad ayaa lacag la siinoyaa oo haddiiba Ilaahay Qur'aankiisa hees lagu bedelay, maxaan sugaynaa dadow? Maxaan sugaynaa yaa muslimiin? Adduunya gabagaba ayaa joogtaa. Marka insha Allah walaalahayga, waxaan kale idin sheegaa, waxaan furtay TikTok oo cusub ah. TikTokgaasni magaciisa waxaa la yiraahdaa Studio Safi. TikTokgaasni insha Allah waxaad ka daawan kartaan wixii oo aniga oo 10 sano ka hor, 8 sano ka hor oo video aniga musalsalaad aan duubay, qisas al anbiyaa aan duubay, asxaabta aan duubay, waxaasoo dhan waxaad ka daawan kartaan channelka TikToka cusub oo ah Halkaas kusoo yaaca walaalahayga, insha Allah.
Studio Safi.
Hadda leen furay, follow, comment, wax walba xaggiina waaye. Yacni filmayaashkii hore aniga aan turjumi jiray oo YouTube-ka Aslax Basaafi ma ku jiro hadda, waxaas dhan waan ka saaray. Xoogahoo dhibaato yar ayaan la kulmay, yacni xagga oo YouTube-ka waaba ka bixiyey. Laakiin insha Allah hadda filmadaas dhan tartiib tartiib waxaan usoo wareejin doonaa, haddii Ilahay karaala naqdo, TikToka Studio Safi. Walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi oo idin leh, Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Sidaas iyo nabadgelyo, ila liqaa.